Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa waxa uu galay maalinkiisii saddexaad, iyadoo weli la isla fahmi la'san yahay qaar ka mid ah qodobada looga wada hadlayo shirkaasi. Waxaana xilligan ka mid ah qodobada aan weli la isla fahmin xubnaha dheeriga ah ee aqalka sare ee kasoo galay Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkani Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena Sharmaako Xuseen Maxamed.
Shirka madasha hogaamiyayaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa maalintii saddexaad galay, iyadoo laysku mari la'yahay qodobo ay ka mid yihiin kuwii looga arrinsanayay shirka. Shirka madasha oo xalay laysla gaaray wakhti dambe ayaa weli laysku afgari la'san yahay go'aamadii laga soo saari lahaa, waxaana taagan qodobo weli aan xal laga gaarin. Gelinkii hore ee maanta ayaa mar kale madaxda hogaamiyayaasha qaranka ay shirkooda dib isugu soo laabteen. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa warbixin dheer laga dhageystay shirkii maalinnimadii shalay ahayd ay madaxdu yeesheen, iyagoo faahfaahiyey qaabkii loo xaliyey 13 kursi oo ka mid ahaa 24 kursi oo horey beesha caalamka loogu gudbiyey in ay ahaayeen kuwa dacwadahooda iyo cabashadoodu ay weli taagan yihiin. Madaxda madasha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isku maandhaafsan sidii laga yeeli lahaa 11 kursi ee guddiga doorashooyinka dhowaan ay laaleen, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay dalbanayaan in sidooda loo daayo maadaama ay raalli ka yihiin. Arrinta ugu weyn ee beesha caalamku ay ku dhegan tahay ayaa ah laba kiis oo xubnaha la haysta ka mid ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kiisaskaas ay yihiin dacwadihii wasiirka dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux, natiijadii doorashada ay ka gaareen guddiga xalinta khilaafaadka, iyo sidoo kale kiiska kale oo ah Cabdulqaadir Gaafow oo la dhashay taliyihii nabad sugidda Jenaraal Gaafow oo ka mid ahaa kuraasii lagu doortay Cadaado iyo Jowhar oo muranka hareeyey. Labadan ayaa ah kuwa ay ku dhegan yihiin beesha caalamka oo ay doonayaan inuu noqdo kuwa xalgama dambeys ah laga gaaro, maadaama lagu tilmaamay in ay yihiin kiisaskii ugu culisaa ee ka dhacay Cadaado iyo Jowhar. Sidoo kale qodobada laysku hayo ayaa waxaa ka mid ah xubnaha aqalka sare Somaliland, iyadoo Puntlandna ay doonayso in xubnaha laga siiyo, gaar ahaan labada xubnood ee ka imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag. Beesha caalamka ayaa doonaysa in la caddeeyo wakhtiga rasmiga ah oo ay dhacayso doorashada, haddii xitaa ay gaarto sannadda cusub ee 2017. Madaxda madasha ayaa qaarkood soo jeediyey in loo daayo wakhtiga doorashada baarlamanka cusub, islamarkaana uu ka fadhiisto baarlamanka, uu doorto guddi soo dhammeeya islamarkaana cilaameeya xilliga kama dambeynta ah ay doorashadu dhicayso, iyo sidoo kale shuruudaha musharaxiinta laga doonayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shirka ka qaybgelin, halka madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle ay goobjoog ka yihiin, iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.